Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka uu idiin hayo janalka Dhakaweyne Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddi uu si aad ah saameyn ugu leeyahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo loo diyaariyey inay soo xulaan xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Maxaa kasoo baxay kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale Fahad Yaasiin? Soomaaliya ra-iisul wasaare nuucee ayay u baahan tahay oo la tabaya? Somaliland waxa ay xilka qaadis ku sameysay agaasime lagu tuhmayay inuu faafinayo diinta Kirishtanka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalka ku cusubta, subscribe saaro, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada, qaybta hoose oo commentigana noogu reeb aragtidaada. Kulan dhuumaaleysi ah oo shalay ku dhex maray hoyga uu degan yahay Fahad Yaasiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka Hirshabelle. Fahad Yaasiin ayaa kala hadlay Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe Xuseen inay si dhaqso ah ay usoo magacaabi doonaan ama ay usoo magacaabaan guddigii doorashooyinka Hirshabelle. Waxa uuna usoo gudbiyey magacyada guddiga uu soo xulay Fahad Yaasiin. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Dhakaweyne u sheegay in Fahad Yaasiin ay ka go-an tahay in doorashada Hirshabelle ay lamid noqoto tii ka dhacday Galmudug, taas oo lagu doortay shaqsigii uu Fahad Yaasiin geeyay Galmudug oo ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Fahad Yaasiin ayaa qorsheynaya in madaxweynaha xilka ka bedeli doono Waare uu ka yimaado beesha Abgaal, taasi uu ka leeyahay ujeedo lagu sheegay inay beesha Abgaal lagu qanciyo in madaxweyne dowlad goboleed leedahay si xilka madaxweynaha federaalka ugu sii dhigo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in Fahad Yaasiin uu wato shaqsi lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa muuqata in madaxweyne Waare uusan war ka haynin qorshaha Fahad Yaasiin, laakiin isaga loo sheegay in isaga loo soo sharaxi doono marka la gaaro xilliga doorashada. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare lagu qanciyey in lacag looga bedelan doono in uu soo sharaxin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la rumaysan yahay inuu yahay milkiilaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu galaangal xoogan ku bixinayaa sidii uu u hanan lahaa hogaamiyaasha maamulo dalka ka jira, waxaana la tuhmayaa in iminka uu gacanta ku hayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana hadda uu dadaal ku bixinayaa sidii uu ugu guuleysan lahaa doorashada ka dhacayso Hirshabelle ee la filayo. Guddiga la magacaabay ama la soo gudbiyey Fahad Yaasiin ayaa intooda badan waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa si aada ugu dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ugu liita dhanka horumarka, waxaana ka jirin wax dhaqdhaqaaqa. Dhowr madaxweyne amba laba madaxweyne oo hore ayaa soo martay, kuwaasi oo xilalka isaga dambeeyey, waxaana waqtigii la dhisayay maamulka Hirshabelle dadaal iyo dhaqaale xoogan ku bixiyay dowladii waqtigaasi jirtay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilka madaxweynimo la siiyey beesha Xawaadle oo markaas si aada u diidaneed shirkaasi. Lama ogo sida ay ugu qanci doonaan go-aankan ama qorshahan uu damacsan yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walow dadka qaar ay tuhmayaan in Fahad Yaasiin uu si aada qabiir ugu yahay in uu kala furfuro qorshayaasha gaarka ah ee markaasi uu damacsan yahay. Sida aad ku daawateen wararkeena maalintii shalay ahayd, waxaa hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Fahad Yaasiin kulan uu ku dhex maray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen. Fahad Yaasiin ayaa u dhiibay Waare magacyada guddiga ka shaqeeya doorashada Hirshabelle oo lagu wado in magaalada Jowhar ay ka dhacdo dhammaadka sanadkan. Fahad Yaasiin ayaa qorsheynaya in sidii ka dhacday Galmudug uu isagu keeno madaxweynihii bedeli lahaa Waare, balse uu been u sheegayo Maxamed Cabdi Waare. Fahad Yaasiin ayaa qorsheynaya in uu Waare ka dhigo shaqsi kasoo jeeda beesha Abgaal si uu fursad u helo shaqsiga uu wato Fahad Yaasiin ee uu ku taageerayo doorashada xigta, maadaama uu Fahad u arko in aanu fursad u haynin ama fursad u lahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorsheynaya in uu dhiso ama uu soo saaro Cabdikariin Xuseen Guuleedkaasi oo ku guuldaraystay in uu ka dhigo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre, maadaama dadaal aada u xoogan uu ku bixiyey. Ha yeeshee waxaa diiday arrinkaasi gaashaanka u dareero madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo Cabdikariin Xuseen Guuleed ka urinayo in uu yahay tiimkii hore ama kooxdii hore ee Dam Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa saaxiibadiis u sheegay in beesha Abgaal ay mar walba marmarsiyo ka dhigato in aanay lahayn madaxweyne maamul goboleed, sidaa daraaddeedna ay fursado badan ka heshay ama markaasi ay laba jeer oo hore madaxweyne u qaadatay. Dhakaweyne Media ayaa waxaa loo xaqiijiyey in Fahad Yaasiin ay ka go-an tahay in beesha Abgaal aanay dib ugu laaban Villa Soomaaliya, wuxuuna wacad ku maray in madaxweyne uu ka dhigi doono Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kasoo jeeda beesha Habargadir. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu hore u noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, walow uu iscasilay. Sidoo kale hore waxa uu usii noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, kaa uu iska casilay kadib markii uu ku fashilmay. Guddigan uu soo qoray Fahad Yaasiin ee uu ku saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 11 shaqsi. Waxaa lagu kala magacaabay Cusmaan Maxamed Mukhtaar oo gudoomiyaha guddiga laga dhigay, Siciid Hagar Camalow gudoomiye ku-xigeenka guddiga, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye gudoomiye ku-xigeenka guddiga, Cabdirasaaq Cumar Bood xogayaha guud ee guddiga, Cabdirasaaq Cumar Bood xogayaha guud ee guddiga, Siyaad Maxamed Isaaq Afayeen, Cabdishakuur Ibraahim Cabdiraxmaan xubin, Cabdiraxmaan Maxamed Muumin xubin, Cabdirasaaq Ibraahim Axmed xubin, Axmed Maxamed Cabdulaahi xubin, Cabdiqaadir Nuur Cujub xubin, Raage Xasan Cusmaan Xuuti xubin. Ilaa iyo 11kaas shaqsi ayay wararku sheegayaan in uu soo xulay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walow uu ku siixan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Bishii lasoo dhaafay ee Julaay 25-keedii ayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu kalsoonida kala laabtay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, iyadoo lagu eedeeyey in xukuumadda Kheyre ay ku fashilantay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aysan sameynin wax diyaar garow ah, sidaa darteedna xilka looga qaaday. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu si deg dega usoo dhiso xukuumad cusub si howlaha uu usii socdaan, waxaana uu ogaaday in xilka qaadis lagu sameeyo ama aqbalay xildhibaano gaaraya ilaa iyo 170 xildhibaan. Waxaa kasoo wareegtay 34 maalmood, waxaana markii ugu horeysay dalku uusan ra-isul wasaare yeelin muddo intaasi ka fog. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kolkii hore 16 maalin oo qur ah kusoo magacaabay ra-isul wasaare. Lama oga sababta uu madaxweyne Farmaajo uga golleeyay arrinkan, ha yeeshee warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu damacsan yahay in uu halkaasi ama xilka kusii hayo. Soomaaliya waxay dhexda uga jirtaa khilaaf siyaasadeed oo khatar ah keeni kara in ay kala daataan guulihii ballaarnaa ee laga gaaray nabadeynta iyo qarandhisida tan iyo sanadkii 2012-kii markii uu dhammaaday xilligii kumeel gaarka ahaa. Baaqii bishii Sebtembar 2018 ay madaxda shanta maamul soo saareen waxaa ku xusnaa in aysan la shaqayn karaynin dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taana ay u sababeeyeen in ay iska indhatirayso waxyaabaha muhiimka ah, iyada oo gadaal ay ka riixayaan shakhsiyaad ajaaniba sida markaa hadalka u dhigeen. Jawaab celinta dowladda ama jawaab la-aanta dowladda waxa ay xiisada usii yeeshay baaxad, waxaana arrinkaasi cirka isku shareertay markii arrimaha doorashooyinka maamulada la galay. Wax hubaal ah in xiisada siyaasadeed ee hadda jirta aysan la curan baaqii dhowaan madaxda saddexda maamul goboleed iyo madaxweynaha ay kasoo saareen shirkii Dhuusamareeb. Tan iyo intii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsooni xumada dowladda federaalk ee Soomaaliya dowlad goboleeda ayaa marba marka ugu dambeey sii xoogeysanayay. Arrinkan ayaa beesha caalamka iyo shakhsiyaadka daneeya arrimaha Soomaaliya waxa ay ku abuurtay welwel aada u xoogan. Haddaba dalku waxa uu maanta u baahan yahay ra-iisul wasaare nabadoon ah oo isku wadi kara dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa in uu noqdaa shaqsi aqoon iyo khibrad u leh dib u heshiisiin, waana in uu noqdaa mid ay labada dhinacba aamini karaan oo leh go-aan siyaasadeed oo kala xaqsoora dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa in uu noqdaa shaqsi maalinta la magacaabo ka howlgeli kara xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana aan naqan shaqsi markaasi tababar iyo arrimo kale aan u baahan. Waa inuu noqdaa shaqsi aamin ah oo ay Soomaalida aada u garanayaan, islamarkaana lagu aamini karo masiirka ummadda dalka. Waa in uu noqdaa shaqsi si weyn uga soo dhalaali karaya xilka, islamarkaana danaha shaqsiga ah aan eegin. Waa in uu noqdaa shaqsi la doodi karo, la xisaabtami kara saaxiibada beesha caalamka Aqoon durugsanna u leh arrinkaasi, islamarkaana uu noqon shaqsi madaxa hoos u raariciyo marka Villa Soomaaliya ay u yeerto. Haddii la helo shaqsi leh inta aan kor kusoo xusay, waxaa hubaal in dalkan ay ka dhici doonto doorasho degan oo xasilooni ku dheehan, is-aamin iyo in dalku uu galo jawi degan oo lagu qaban karo doorasho sanadka 2021. Intaasi haddii ay dhici waayaan ayaa aada waxaa looga baqdin qabaa in dalku uu galo falqaado siyaasadeed. Somaliland ayaa xilka qaadis ku sameysay agaasimihii waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada kadib eedeymo culus oo loo jeediyey agaasimaha, waxaana la sheegay inuu hirgeliyey casharo diinta islaamka ka hor imaanaya, kuwaasi oo bulshada Somaliland ay aada uga xumaadeen. Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Deriyo Toorno ayaa xilka ka qaaday agaasimihii waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Yaasiin Deriye kadib markii qaar kamid ah dugsiyada Somaliland ardayda loogu dhigi jiray casharo ka baxsan manhajka Somaliland, kuwaasi oo ku saabsan diinta Kirishtanka. Ninkan xilka laga qaaday ayaa shaqadan soo hayay in ka badan 25 sano, waxaana arrintan ay wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay inay sharciga la tiigsan doonto falka uu ku kacay agaasime Yaasiin Deeriye. Khiyaarey, warkii oo aad ka daawanayseen Dhaka Weyne Media waa inaga inta. Nabadgelyo.